Daahfurnaan la'aanta ku gadaaman dilka agaasimihii Somali Cable, Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo lagu dilay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo bandhigaynaa warbixin sanadeedka Somali Journalist Syndicate oo markaasi soo koobaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya ee weerarada ka dhanka ah suxufiyiinta. Waxaan ciwaan uga dhignay xaaladda xorriyadda saxaafadda 2023, weerarada internetka, xarigga sharci darrada iyo handadaad u adeegista garsoorka. Warbixinta sanadeedka SJS sanadka 2023, Muqdisho, Soomaaliya. Daahfurnaan la'aanta ku gadaaman dilka agaasimihii Somali Cable, Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo lagu dilay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho 16-kii Oktoobar 2023, iyo rabitaan la'aanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ah inaysan rabin inay baaritaan ku sameeyaan weerarkaas, waxay xasuusin weyn u tahay fashilka dowladda Soomaaliya ee dhowrid la'aanta ballanqaadka ku aadan sugidda amniga iyo badqabka suxufiyiinta. Dhacdadan naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa sida joogtada ah ee Soomaaliya ay u tahay meel dembiilayaasha ku kaca weerarada ka dhanka ah suxufiyiinta ay xor u yihiin oo aan lala xisaabtamin, sida ku xusan diiwaanka Guddiga Difaaca Suxufiyiinta ee CPJ. Intii lagu guda jiray sanadka 2023, Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS wuxuu sameeyey dadaallo badan oo lagu diiwaangelinayay tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta dalka oo dhan, taasoo daaha ka qaadaysa tiro badan oo dhacdooyin handadaad ah, weeraro iyo cadaadis lala beegsaday howlwadeennada warbaahinta. Mid ka mid ah dhacdooyinka ayaa ahaa weerar hubaysan oo lagu qaaday idaacadda Baraawe, oo ah tan keliya ee bulshada deegaanka laga tiro badan yahay ay leeyihiin, taasoo keentay in la xiro idaacaddan madax bannaan iyo suxufiyiinta ka shaqaynaysay ay cabsi darteed uga cararaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa waxaa dheer, SJS waxay diiwaangelisay xarigga aan sharciga ahayn ee 25 wariye, kuwaasoo intooda badan ay la kulmeen cadaadis iyo cabsigelin loo adeegsaday garsoorka si looga hor istaago suxufiyiinta gudashada waajibaadkooda shaqo ama u doodista xorriyadda warbaahinta. Waxaa xusid mudan toddoba ka mid ah suxufiyiinta la beegsaday 2023 inay ka dhaceen gudaha Somaliland, iyadoo mid ka mid ah suxufiyiinta, gabar wariye ah oo lagu magacaabo Bushro Cali Maxamed Bushro Bandaay, oo ay xireen booliska Somaliland muddo ka badan 2 bilood. Ilaa 18 kiis oo ah xarig sharci darada ah suxufiyiinta waxaa geystay qeybaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed, hay-adda sirdoonka ee NISA iyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada sida kuwa Galmudug iyo Jubbaland. Ugu yaraan mid ka mid ah shaqaalaha warbaahinta ayaa ku dhaawacmay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sii xumaanaya caqabadaha haysta suxufiyiinta Soomaaliya. Waxaa la faray laba shabakadood oo telefishan maxalli ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Hargeysa inay joojiyaan baahintooda ama meesha ka saaraan waxyaabaha loo arki karo inay naqdi yihiin, halka suxufiyiin caan ah oo wax ku qora baraha bulshada ay sheegeen in si qasab ah looga saaray waxyaabo ay faafiyeen oo ay dhibsadeen saraakiil dowladeed. Mid ka mid ah dhacdooyinka ayaa ahayd warbixin soo bandhigtay dhacdo jirdil ah oo ciidamada booliska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen fal ka dhan ah qof naafo ah. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku faantay inay iskaashi la leedahay Facebooka si ay faafreeb ugu samayso wararka naqdiga ah ee lagu faafiyo baraha bulshada ee ku saabsan fashilka ciidamada dowladda ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, halka Al-Shabaab laftarkeeda ay u hanjabeen suxufiyiinta la shaqeeya dowladda. Sanadka 2023, SJS waxay diiwaan gelisay kiisas kale oo ku lug leh hanjabaado ka dhan ah internetka iyo kuwo jireed oo ka dhan ah suxufiyiinta. Hay-adaha warbaahinta Soomaalida oo ay ku jirto Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ayaa la kulmay weeraro xooggan oo dhanka internetka ah.
Kaasoo muujinaya kor u kaca ku yimid isku dayga lagu burburinayo shaqada muhiimka ah ay hayaan hay'adaha warbaahinta, iyadoo loo adeegsanayo tabaha adeegsiga diidmada qaybsan DDoS. Weerarka internetka ayaa lagu qaaday mareegta SJS ee www.sjsyndicate.org.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.